Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Iidow Shariif.
Kadib markii uu soo dhammaaday fasaxii golaha shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa si rasmi ah u furmay kala fadhigoodii afraad, waxaana furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay kala fadhigan furmaya iyo ajandayaasha horyaala.
Fadhiga ugu soo horeeyana saan hadda u sheegnay waxa weeye waxaan kaga doodi doonaa, la qaybin doonaa, doodiisa la geli doonaa oo ay ku horeyn doonto soo bandhigidda iyo inay noo akhriyaan marka guddigii soo gudbiyey hindis sharciyeedkaasi. Waxaana sida jadwalkeenu noo yahay fadhiga ugu soo horeeya baarlamanka isugu imaan doono, ajandahaasna la gudageli doono, wuxuu noqon doonaa maalinka Sabtida ah bishu ay tahay 28-ka, maalinka Sabtida bisha 28-keeda. Talaadada oo bishu ay tahay 24 waa guddiga joogtada kulankoodii waaye. Berina waa sida caadiga jadwalka noo degsan, waa jadwalkii marka guddiyadu ay ku maalin ka mida maalmihii guddiyadu ay shaqayn lahaayeen waaye. Marka 28-ka ajandihiisa wuxuu noqon doonaa ka doodista iyo dhegaysiga marka hindis sharciyeedkaas ku saabsan xeerka anshaxa ee guddiga ay soo gudbiyeen.
Khudbad dheer uu halkaas ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin habka federaalisamka oo ay isku fahmi weysan yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka.
Codsadaane inay meelooto deganyo on kubana dowladda Soomaaliyeedna wali ku codsadaane arrinteeda mas'uuliyaddeeda iska leh inay xoog saarto una wali karaankana kula hadalto. Sida runtee ciidamada reer Koonfur Galbeed degmooyinka ciidamada lagsuubi degmooyinka madi hore mal deganayn, Diinsoor oo kale, Qansax Dheere oo kale mal deganayn, Waajid oo kale mal deganayn. Ciidamadaas madi la suubiyey runtiina jiitay furaan fadaane min suurta galna, laakiin wali in suurta gallay in degmooyinkii lahakanagado, degmooyinkii la dego, degmooyinkii hamiinkii lahan weerarna oo dadkii ilaaliyaan dadka degmooyinka deganaada. Insha Allah inta ku dhima inuu degmooyinka furaan iyo laska dareerona way rajeeyeen waqtiyada ha socota inay un suurta gala doonto, sababtoo ah tashiilaad badan iyo ku maqnaay oo una rajeeyaan inay la helo unagoo caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed la kaashadaan inay helaan wali bilonku bilaawd una rajeeyanaya jart intii taasba helaan way aaminsanaa inay walbadan qabado doonaan. Gobolka Shabeellada Hoose un wali fadaanay waqtiyada hore oo baay Bakool ciidamada lagu dhisaay degmooyinka ina degmooyin liindhis manin suuragal biidn Illahi alkariim. Insha Allah waqtiyada hataa dareera wali fadaana degmo walba sida baay Bakoolba 800 link tababari, gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa suuna ina 800 lag tababari. Marka taasayn waliba rajeynaha inay caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed galan noo sii doonaan iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed dhammaantiin. Idadaas in salaame way rajeynaya aska naga shafeyle wada shaqeyn fayle biidn Illaahi alkariim. Ilaahayna wali ku tugana inta Ilaahay nabadna sii. Idada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamaankina furunyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
28-ka bishan ayaa la filayaa inuu dhaco kulankoodii labaad golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana horyaala ajandayaal dhowr ah oo ay soo gudbiyeen gudiyada joogtada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona koroomka fadhiga maanta ay soo xaadireen 105 xildhibaan. Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.